Dr Maxamed Muuse Jilco oo ah agaasimaha xarunta daaweynta dadka xanuunsanaya dhimirka ee degmada Jowhar ayaa soo dhaweeyay howlgallada ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka sameeyeen gudaha xaafadaha magaalada Jowhar, kaasi oo lagula dagaalamayay waxyaabaha maanka dooriya sida xashiishka iyo khamriga, oo uu sheegay in dadka dhimirka ka xanuunsanaya ee inta badan xaruntani la keeno uu sabab u yahay xanuunkooda isticmaalka maandooriyaha. Wuxa uu dhiirigeliyay howlgalladan isagoo sheegay in loo baahnaa waqti hore, sidoo kalena waxa uu ku baaqay in laga hortago dadka beera maandooriyaha xashiishka si dhalinta caafimaadkooda looga taxadiro.
Waxaan rabaa inaan bulshada u jeediyo, aadna aan ugu hambaleeyaha howlgallada lagula dagaalamayo maandooriyaasha ee ay wadaan maamulka mataqaanaa gobolka Shabeellaha Dhexe ee Hirshabeelle State iyo kan degmadaba. Waxaa mataqaanaa waxaan aad mataqaanaa ugu hambaleynayaa dhammaan dadkaasi hawsha ay qabteen, waa ugu hambaleynayaa. Kow, waxaa kaloon leeyahay waa in horta budget loo sameeyaa la dagaalanka maandooriyaha, budget loo sameeyaa. Waxaa kaloo aan leeyahay in budget loo sameeyaa mataqaanaa dadka dhimirka ka xanuunsahayo. Hadda baarlamaanka maalin hore wuxuu dejihaya budgetyo dejihaya, waa laga shiraye miisaaniyadda dowladda oo mataqaanaa dejihaye. Waa in budget loo sameeyaa lagula dagaalamo cudurrada dhimirka ee keena ee maandooriyaha iyo dhammaan cudurrada dhimirka bulshada, si mataqaanaa dadka masaakiina ay uga baxsadaan mataqaanaa dhibaatada iyo wax yar ay dhiibayaan. In budget gooniya ay u sameyso dowlad goboleedka Hirshabelle, inay u sameyso la dagaalanka mataqaanaa cudurrada dhimirka sida loogu sameeyey caafimaadka kaleba loogu sameeyey. Intaasaan soo jeedi lahay. Xashiishka wuxuu sababaa waali iyo dhibaato joogta ah ee dhallinyarada Soomaaliyeed ku dhacayso, gaar ahaan kuwa Hirshabeelle. Marka waxaan codsanaynaa in si gaara loola dagaalamo beeraha xashiishka lagu dhigo, in si gaara loola dagaalamo, in loo sameeyo guddiyo ka mataqaanaa ka keeno warbixino beerahaas, in loo sameeyo mataqaana dhalinyaro ka hortagta, wacyigelin loo sameeyo si dadka loogu baraarujiyo in aysan tacbin xashiishkaas. Ayaga waxaa u muuqda inay lacag ka helaan, laakiin lacagta dhibaataa daba joogto. Waana arkayseenoo dhibaatada uu leeyahay. Laba wiiloo isla dhalata marba hadday isdileen, dadka kalena ay isku sii dileen, waa dilkiisana waa socaha mataqaanaa, dhibaatadiisa xagga maskaxdana waa socee badanaa. 80%na dadka xaruntan la keeno waa dad xashiish soo waala sida badan oo xashiish ku waashay. Marka waxaan idinkala talaya bulshada Soomaaliyeeday inaad mataqaanaa xashiishka si gooniya aada uga hortagtaan, xashiishka si gooniya looga hortago.
Ifraax Muuse, Hirshabelle TV, Jowhar.